Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudana, meel kasta oo adaafaha dunida iyo dacladaba aad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, waqti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan, kuna soo dhowaada war degdeg ah ayaan idiin wadaa. Waana 1da bisha 11aad 2024-ka. Warbixinadii u dambeeyey ama update-yadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad noga barateen. Waxaan idin wadaa dagaal qadhaadh ayaa ka socda inta u dhaxaysa Qorilugud iyo Shangeed. Argixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland ayaa weerar culus soo qaaday. Saan horeyba idinkula wadaagay, waxaa u yimi gurmad ay sugayeen kadib markii jab xoogan la soo gaadhsiiyey dagaalkii shalayto. Dhinaca kalena waxa aan idiin wadaa ciidamadii ugu tirada badnaa ee ka tirsan maamulka SSC Khaatumo ayaa hadda kusii qulqulaya dhankaas. Horey waxaan idinku sheegay in Qorilugud lasoo afjari doono. Haddii aan maanta gacanta lagu dhigin, birito waa gacan. Aniga iga qora, welibana meel kusii qorta. Haddaba intaynaan u gudagelin, sidii caadadeenu ahayd, fadlan haddaad nagu cusub tahay subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Horey haddii aad nala joogtayna waan idinka mahad celinayaan. Like to mar kasta waxaa noo tahay dhiirigelin meelo fogfogyo, asxaab fara badanna way gaadhsiinaysaa. Wixii taliya tusaalaana commentiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaan. Waa tahay, soo dhowaada. Haddaba aan u gudagalo sidee ayay wax u dhaceen. Maleeshiyaadka argixisada la magac baxay Somaliland ayaa weerar soo qaaday. Ilaa hadda waqti xaadirkan aan hadda idinla hadlayo, idin hor fadhiyo, dagaalku wuu socdaa. Ugu dambeyn ciidamada xaqudirarka jamaahiirta SSC ayaa hadeerto gacanta ku dhigay Balle Ciyaale. Runtii dagaal qadhaadh ayaa socda, kaas oo aan waxba la isu reeban. Argixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland ayaa sidii caadada ahayd weerar toosa ayaa maanta soo qaadeen. Talow maanta yaa wadnaha u qabtay, yaa soo dhiirigeliyey, yaa soo canaantay? Shalayto waxaan idinla wadaagay in jab xoogani uu soo gaadhay, laakiinse ay sugayaan gurmad. Xalayto habeen barhkii 2dii habeennimo ayaa gurmad u yimi. Ugu dambeenna mar dhoweyto ayay weerar soo qaadeen. Ilaa iyo hadda dagaalku wuu socdaa, lama saadaalin karo, laakiinse waxaa naloo xaqiijiyey oo aanu si toosa ula xidhiidhnay ilaa iyo Shangeed ilaa iyo Balle Ciyaale in nimankii jabxun ay ku dhaceen, in xabaddu ay u sii siqaso dhinacaas iyo magaalada Qorilugud. Waayo sababtoo ah Balle Ciyaale iyo Qorilugud waxay isu jiraan wax ka yar 6 kilomitir. Maxaad filanaysaa meel 6 kilomitir wax ka yar loo jiro? Maxaad u malaynaysaa? Horayto waxaan idinla wadaagay Qorilugud inay gacan ay tahay. Haddii aan maanta la qabanin, birita waa gacan. Waayo sababtoo ah haddii aan la soo afjarin Qorilugud, dagaalkan iyo weerarkan gaadmada ah iyo ku dhufoo ka dhaqaaqdan marnaba ma istaagayo. Muhiimaddu nabadgelyo haddii la rabo, xasilooni haddii la doonayo, waa in lasoo afjaro Qorilugud. Dhinaca kale maamulka SSC Khaatumo ayaa ciidamadii ugu tirada badnaa waxa ay u direen dhankaas iyo halka uu dagaalku ka socdo, waa inta u dhaxaysa Shangeed, Balle Ciyaale ilaa iyo Qorilugud. Ciidamadani waa ciidamadii u dambeeyey ee ka tirsan ciidamada daraawiishta maamulka SSC Khaatumo. Waxay kusii qulqulayaan furimaha ama goobaha uu dagaalku ka socdo. Dagaalkani kii shalayto wuu ka duwan yahay, sababtoo ah waa dagaal aada u kulul, waa dagaal aada u qadhaadh, waa mid ay xalayto qorsheynayeen argixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland inay iyagu weerarka gaadmada ah ay soo qaadaan. Laakiinse sidii caadada ahayd, sidii looga bartay, mar walba jabku iyagu soo gaadhaa. Weerarka iyo soo orodka hore iyo gaadmada iyagaa iska leh, waa miday caan ku yihiin, ceebtooda ma aha, waa caadadooda. Laakiinse mar walba iyaga ayuu jab soo gaadhaa. Dagaalkii shalayto iyaga ayuu jab soo gaadhay, mayd, dhaawac iyo weliba goobo laga qabsaday. Haddaba iska soo wada duuduub, ilaa iyo hadda dagaalku wuu socdaa. Khasaaraha rasmiga ee halkaa ka dhashay weli ma hayno. Ma raba inaan been idinla wadaago, ma raba inaan idhaahdo intaas baa laga dilay, intan baa dhimatay, intan baa dhaawaca. Ilaa aan xaqiiqada dhabta ah iyo khasaaraha dhabta ah aan helo, anigu ma jeceli inaan hor cararo, inaan idin hor ordo, inaan muuqaalo aan jirin aan idinla wadaago. Haddaba waxaynu suganaa marka uu qaboobo, marka uu soo yaro istaago dagaalka ayaa si toosa loo kala ogaanaya khasaaraha dhimashada, dhaawaca, goobaha la kala qabsaday iyo weliba sida ay wax u jiraan. Waxaanse idiin hubaa, welibana idiin xaqiijinaya inuu hadda dagaalku u socdo, xabadduna ay usii dhacso dhinaca Qorilugud. Maxaad u malaynaysaa mar haddii xabad?
Sii socoto, macnaha waxaa loo dhow yahay magaalada Qorilugud oo ah taliska ugu weyn ee ay ku sugan yihiin argixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland. Ciidamada xaqudirirku way ka go'an tahay inay soo afjaraan Qorilugud, sababtoo ah hadalkeediibaa badatay, fowdadeediibaa badatay, weerarkeediibaa batay. Waxay go'aan ku gaadheen in Qorilugud lasoo afjaro, welibana gudaha loo galo. Saacadaha soo socda waxaanu suganaa muuqaaladii ugu quruxda badnaa iyo jamaahiirta iyo saraakiishooda oo kasoo dhex hadla gudaha magaalada Qorilugud. Haddaba wixii warara ee soo kordha halkan ayaan idinkula soo wadaagi doonaa. Fadlan subscribe soo dheh, siina share gareeya, meel fogna hala gaadhsiiyo, cadowgana daaqadaha ha looga tuuro. Haddaad la soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Tan intaynu ka kulmi doono, waxaan kaga tegayaa fi amaanillah.